Munaasabadan quruxda badan oo ay kasoo qayb galeen odayaasha golaha guurtada dhaqanka waqooyiga gobolka Galgaduud, gaar ahaan odayaashii waxgaradka ay ka go'do talada deegaanku, culamaa udiinka iyo weliba mashaa'ikhda degmada Cabudwaaq, wafdiga nabadeynta ah ee dhowaan kasoo ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, islamarkaana soo gaaray degmada Cabudwaaq, maamulka degmada Cabudwaaq ee dowladda federaalka Soomaaliya, qaar ka mid a ururada hooyooyinka iyo haweenka ganacsatada ee degmada Cabudwaaq, dhalinyaro si gaara u labisnayd islamarkaana koofiyada cadcad oo ay ku qoran yihiin halkudhigyo nabadda ah oo iyagu u heelan una olo oleynaya nabadda, iyo sidoo kale dadweyne fara badan ayaa maanta lagu qabtay goob fagaara oo loogu talagalay in lagu heshiisiiyo laguna soo afjaro colaadihii daba dheeraaday in badanna u dhexeeyey qaar ka mid a beelaha ku dhaqan degmada Cabudwaaq oo maanta xal laga gaaray. Waxaana munaasabadan iyo goobtan xafladda ee loo daahfuray islamarkaana loogu talagalay nabadeynta iyo dib u heshiisiinta beelahani soo qabanqaabiyey islamarkaana u dhabar adeegay muddo dhowr bilood ah qaar ka mid a ganacsatada degmada Cabudwaaq oo inta badan iyagu isku howlay howlahan oo u badnaa dhalinyaro, kuwaasoo fanka, juhdiga iyo maskaxda iyo weliba dhaqaalaha ku baxayay shirarkaasi isku keenista beelahaasi sida xal looga gaari lahaa, kuwaasoo isku howlay dadaal dheerna u galay sidii lagu soo afjari lahaa colaadna ragaatay. Waxaana goobtaasi munaasabadii ee dib u heshiisiinta maanta beelahani iyo howlahan laga dhex wado nabadeynta ah labadan beelood oo walaalaha oo horey u diriray halkaasi maanta lagu kala guddoomay lacaga xaala iyo weliba dhaqaalo loogu talagalay in lagu kala furdaamiyo beelahaasi. Waxaana goobta kulankaasi maanta ka hadlay islamarkaana halkaasi khudbada kasoo jeediyey qaybaha kala gedisan ee bulshada, iyadoo ugu horreynba dadka halkaasi ka khudbeeyey ay ugu horreeyeen dhallinyarada ganacsatada ahayd oo iyagu howlahan isku howlayey barnaamijkana kasoo shaqaynaya in badan. Cali Xaaji Aadan Dirir oo ka mid ah dhallinyaradaasi ganacsatada ah ee iyagu juhdiga iyo dadaalka dheer u galay howlaha nabadeynta ayaa sharaxaad iyo faahfaahin kasoo bixiyey howlaha iyo go'aamada ay soo jeediyeen iyo sida xal looga gaari lahaa loona soo afjari lahaa dhibaatooyinka u dhexeeya beelahani. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a maamulka degmada Cabudwaaq ee dowladda federaalka Soomaaliya, odayaasha golaha guurtada dhaqanka, ururada hooyooyinka, dhallinyarada kasoo qayb gashay munaasabadaasi, culamaa udiinkii, qaar ka mid a ururada dhallinyarada iyo sidoo kale wafdigii dhowaan kasoo ambabaxay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya ee nabadeynta usoo gaaray degmada Cabudwaaq.
Oo isdaba joogay oo ay ku geeriyoodeen 18 qof oo kala ah 16 rag ah iyo laba dumar ah, ayna u dambeysay dilalkii dhacay bartamihii bishii Oktoobar ee sannadan hadda aanu ku jirno 2014, ayaa waxaa loo qabtay guddi ka kooban duqeyda deegaanka, ganacsato iyo culimo. Guddigu wuxuu la kulmay labada beelood ee walaalaha ah ee dhibaatadu dhex taallay. Kulankaas kadib ayaa labada beelood waxay ugu qordhiibteen si isku mida guddiga. Kow, guddigu wuxuu go'aan ka gaaray 10 nin iyo gabar kuwaasoon wax diya a laga bixin kuna kala dhex dhintay labada beelood ee walaalaha ah.
Gabagabadii munaasabaddii maanta nabadeynta waxa ay ku dhammaatay jawi aada u qurxoon iyo weliba rayrayn dadka ay ka muujinayeen nabadan maanta laga gaaray iyo islaax la dhex dhigay beelahani colaaduu ragaadiyeen ee iyagu soo darirayay muddo hal sana iyo inka badan ah. Mahad Xasan Diini, wararka telefishinka caalamiga Universal, Cabudwaaq.